Waxaa la yidhaha Axmed Kutaab Cabdi, waxaan ka mid ah odayaasha Wajeer. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa shirkan berri lagu ballansan yahay oo madaxweynaha naftiisa ka soo qaybgeli doono xiritaankiisa ayaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon u soo dhoweynayaa madaxda dhan oo shirka iskugu imaanayso, meel ay ka imaadeen baa ka imaadeene, aad baan u soo dhoweynayaa wafuudda dhan. Waxaan leeyahay waxaan idinka filaynaa in aas nabad ku imaadaan oo nabad madasha ay noogu bilaabata ayaan aad iyo aad aan u filahayaa. Waxaa kaloon leeyahay aad iyo aad ay sharaf nooga tahay maanta inay reer Kenya oo dhammaalo waxay xoolo dhaqata ay Wajeer imaadaan oo Wajeer laiskugu wada imaado oo iyadoo laga hadlayo danaha xoolo dhaqatada. Aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa. Waa arrin loo baahnaay, waa arrin mararka qaar lagu qaban jiray countiyaal kale, waa arrin maanta guul u ah countiga Wajeer. Aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay madaxda reer Wajeer iyo madaxda kale oo ka soo qaybgalaysa shirka asagee in ay diiradda saaraan danaha ummadda ay leeyihiin xoolo dhaqatada oo ah ummadda xoolo dhaqatada waxay la daala dhacayaan suuq xumo, dhibaato iyo maaragtay iyo cudur xoolaha xoggeed soo haysta. Ma haystaan mar kastaba fursad ay waddanka kula hadlaan sida ma taqaannaa ay xoolahooda ku iib geystaan oo meelaha ma taqaannaa xoolaha lacag looga helayo ay u geystaan. Suuqu waa ku xun yahay. Waxaan leeyahay maanta in laga hadla suuqa xoolaha oo Wajeer. Maalin dhoweyd waxaan arkaya ayagoo ka cabanaya, hataa dowladda hoose ka cabanaya tii iideed nafteeda in laga hadla oo xoolaha ma taqaannaa waxaa ka soo baxa dakhli badana dowladda ugu soo baxa, in dadka la xinaaneeyo, suuqda loo xinaaneeyo, la hormariyo, ay helaan biyo, ay helaan musqullo, ay helaan waxay dad kale u baahan yihiin, xoolaha naftooda ay caafimaad helaan. Saas ayaan leeyahay madaxda ugu baaqay. Maanta madaxda shirka iskugu imaadaysa, maadaama oo ayaga maanta xoolaha ay dhex joogin, maanta roobkana waa yar yahay, dadkana waa isku guurihayaan, dhibaato badan baa la sheegahayaa, cudurro yaryar baa la sheegahayaa, in laga qaybgeliyo odayaasha ka kala imaaday lixda subcountiba, ka kala lixda constituent ka kala imaaday, in laga qaybgeliyo oy ka hadlaan dhibaatada xoolaha ooy u sheegaan, maadaama ay madaxda kol walba ay dadka la jiraynin, dadka ayaga naftooda la dhegaysta, in dadka wufuudda si wanaagsan loo soo dhoweeyo, in jawi wanaagsan lagu qaabilo. Reer Wajeero waxaan idinkugu baaqayaa wufuudda si wanaagsan u soo dhoweeya, si wacan u soo dhoweeya. Dadka idinka ay marti idin yihiin, sharaf ha laydinka arka, maadaama oos madaxweyneheenna waddanka imaadahaya mar kastaba fursaddan ma jirta. Waxaana leeyahay madaxda wax ay u diyaariyeen madaxweynaha oo u ah dan dadweynaha waddanka Wajeer, dadweynaha horumar u ah, inay madaxweynaha ula tagaan. Haddaba waxaa socotaa waddo weyn oo laameey oo socota, waxaana filahayaa laameyda ida inay madaxweynaha xerigga ka jarahaya, taasna waa filahayaa. Waxaa nugu yaro xum wakhti kastabana dhibaateeya oo cillad nagu haysata korontada xaggeed, taasna ina ay geeyaan, maadaama ay dadweynaha ay khasaare badan ku qabaan maraha qaar korontada oo wax badan ay ka hallaabaan, taas nafteeda ummadda ay dan u tahay. Waa inay maadaama os madaxweynaha imaadaya ina ay waxaasoo dhanba ay horgeeyaan. Madaxda waxaan ugu baaqaya in dadweynaha waxay ku dhib oo dhan ayay horgeeyaan, maadaama madaxweynaha mar kastaba aan fursad loo haysan.
Magacayga waa Nabadoon Muumin Xaamid oo ka mid ah shacabka Wajeer. Waxaan ka hadli rabaa maadaama marti culus ay nagu soo fool leedahay ayna nagu soo socoto ka county ahaan countiga Wajeer. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay martida soo dhowaada, waan soo dhoweynaynaa, waan u baahannahay. In ka badan 15 county baa imaan rabtaan maqlay oo halkan function ama maaragtay aas ka socon rabaa ilaa 3 beri. Shirkaas waan soo dhoweynaynaa, gacmo furan, qalbi furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waan ogolnahay in Kenya ay halkan shir ku qaadata, countiga Wajeerna shirkaas lagu dhigay. Waa markii ugu horreysay oo devolution lagu qabtay countiga Wajeer. Waan soo dhoweynaynaa annaka shacabka Wajeer haddaan nahay, waxaan leenahay soo dhowaada dhammaantood, welcomes baan leenahay. Waxaa kaloo ugu baaqi lahay shacabka Wajeer, walaalayaal, runtii iyo dhabti magaalada annaga ayaa iskale, mas'uuliyaddeena annagaas Ilaahayna saaray, martidana annaga ayaa noo imaaday. Waxaan idiin sheegi rabaa waa inaan soo dhoweyno shacabka. Ba sheeg dowladda ee halkan shirka ku qaadanaysa, shirka weynaha dhacaya oo Wajeer ka dhacaya, si sharaf leh waa inaan u soo dhoweyna. Maxaa yeelay shirka waxaad la imaan karaa faa'iidana waa la imaadaa, culaysna waa la imaan karaa. Maxaa yeelay faa'iidaad la imaadaa waxaa ka mid ah hoteeladii baa la kirey, sida dhabteed dadka hoteelada iska lahayna lacag baa ka soo gelaysa. Dadka xoolaha ka shaqeeya ama suuqa xoolaha la imaadana xoolaha waa la iibsana oo in badan xoola unbaa la qali doonaa, faa'iidaa soo geli. Sida camboogada iyo cabitaanka iyo qudaarta iyo fruitkana waa la gadan doonaa oo magaalada qaybo ka mid ah dhaqaala soo galaya. Culays kalena waa la imaan karaa.
Oo baabuurtan bakinka iyo waddooyinka yaalla in laga qaado oo maaragtay dowladda amarkeeda aas imaado oo culays kale imaadana waa dhici kartaa. Waxaan dhihi lahay inta baan u dul qaadanna, maadaama annaga aan nahay reer Wajeer, annaga ayaa nagala rabaa. Marka waan soo dhawaynaynaa martida. Bilis badkeeda kuma aarsataa layidhi. Reer Wajeer waxaan idinka codsanayaa inaan gacmo furan aan martida ku soo dhaweyna, waana filaa shirka si nabadgelye iyo sharaf laas ku dhici doonaa.
Ku baaqleed in xoolo dhaqatada kulankan laga qaybgeliyo.
In xoolo dhaqatada kulankan laga qaybgeliyo, runtii iyo dhabtii horta sida aan maqlaayo 15-ka county halkan shirka ku qaadanaya waxaa laisku yidhaahdaa asal waa xoolo dhaqatada. In xoolo dhaqatada laga qaybgeliye, qaas ahaan hadda countiga Wajeer, waxgaradka Wajeer iyo odayaasha qaybo ka mid in la qaybgeliyana waa ugu baaqi lahay, oo kaarkooda ama dhiligeed ama aqoonsi ay ku galaan la siiya si meesha wixii ka dhacaya ay u dhegaystaan. In laga qaybgeliyana taasna codsi waaya kulley, waana filaa in madaxda Wajeer ay ka qaybgelin doonaan odayaasha, waa filaa.
Waa anigoo Faadumo Cadow Gaabane oo ku nool Wajeer. Maanta waxaan aad u soo dhowaynayaa madasha ka dhici doonta berrito Wajeer. Madaxweynaha iyo guddigiisa iyo xoolo dhaqatada dhan oo Wajeer maanta iskugu maadaysaan aad ugu faraxsanahay. Aan aad ugu faraxsanahay. Waa anigoo Faadumo Cadow Gaabane oo ku nool Wajeer. Maanta waxaan aad u soo dhowaynayaa madasha ka dhici doonta berrito Wajeer. Madaxweynaha iyo guddigiisa iyo xoolo dhaqatada dhan oo Wajeer maanta iskugu maadaysaan aad ugu faraxsanahay. Aan aad ugu faraxsanahay. Waa marka ugu horreysa ay Wajeer ka dhacda arrinta noocan ah. Xoolo dhaqashada dhan oo maanta Wajeer iskugu imaado ebelna ka dhici jirta kawntiyaalka kale. Aad baan ugu faraxsanahay maanta iskugu imaadka Wajeer. Arrinta berri Wajeer ka dhacaysa aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhawaynayaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay xoolo dhaqasho dhan oo Wajeer iskugu imaaday oo ka hadlaysa danta guud oo danta dadweynaha xoolo dhaqatada ee ka hadlaysa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha, way ku mahadsan yihiin guddiga dhan oo imaadaya. Waxaana filayaa nabad inay ku imaadaan oy nabad nooga bilaabaan madashayna, oy nabadna nooga dhammaato, oy nabad ku noqdaan insha Allahu tacaala. Waxaan ugu mahad celinahaa mudanaha noo keenay maanta, mudanaha noo keenay arrintan oo noo soo keenay Wajeer. Aan aad ugu mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas
Marka ku baaqleed in xoolo dhaqatada kulanka loogu yeero laga qaybgeliyo.
waxaan ugu baaqaa madaxweynaha iyo guddigiisa in xoolo dhaqatada loo yeero oo madasha looga yeero oo kulanka ay iskugu imaadaan oo ma-oonigooda ka dhibtaan oo meesha wixii ka jira aan fahanna anaga hataa oo reer Wajeer oo dhan loo yeero oo meesha laga dhigo meel free oo laiskugu imaadi karo oo madaxweynaha aan kusoo dhawayni karno oon farxaddiisa ku arki karno, annagana farxadda ayna jibiga ayna ku arki karno. Madaxweynaha waxaa kaloon u baaqa oon u sheegaa ballamooyin badan ayuu noo qaadiyaa jirta, ballamooyinkayn inuu noo oofiyo. Jidka horta midda jidka waa keenay, laakiin waxaa noo dhiman dabka. Dabka ayaan aad ugu liidanahay haddaan nahay reer Wajeer. Dabka ayaan aad ugu gadaal ugu jirnaa. Waxaan baryaynaa madaxweynaha inuu ballantii badneeduu noo qaadayay wakhtigii doorashada inuu noo oofiyo, inuu noo oofiyo, dabka noola keena, Wajeer ay noqoto laamiga iyo dabka way hal mar isla imaadaan oo Wajeer caasimid ay noqoto. Madaxdaynana waxaan ka baryaa, madaxdayna reer Wajeerna waxaan u sheegayaa inay waddankooda ay dhisaan, guryaha wan wanaagsan, guryaha qurqurxan ay Wajeer ka dhisaan, oo Wajeer meesha laiskugu imaada oo gurigooda ay noqoto. Waxaan ay tashigooda iyo taladooda dhan ay Nairobi ka dhigeen ay naga daayaan. Magaalada waa naga burburtay, magaalada baahiyaa loo kala fiigi, magaalada salaama iyo wax isu imaadaya ma laha. Waxaan baryaynaa madaxdan ka dhigatay hoyga ka dhigatay Nairobi inay Wajeer ku soo noqoto, ay Wajeer hoygooda ka dhigtaan.
Ahaantii martida aniga waxaan u arkaa si wanaagsan in Wajeer ay imaadda, oo Wajeer oo ka mid yahay gobolka Waqooyi Bari ee martidan xoogga leh oo ku soo wajahan. Annaga haddii aan nahay gobolka Waqooyi Bari, khaasatan aan ka soo joogo Wajeer, waa soo dhoweynaynaa. Martida waxaan u malaynayaa laguma khasaaraya. Waxyaalo badan oo dhibaya gobolka Waqooyi Bari ayaa meeshaan laga sheegi doonaa oo laga yaaba inaan ka faa'iidno. Marka aniga aragta ahaantayda madaxweynaha iyo martidiisa Wajeer ku soo aadan waa soo dhoweynaya, aad iyo aadaan u soo dhoweynaya haddii aan nahay shacabka reer Wajeer.
Ballamihii madaxweynaha xilliga doorashada in qaad maxaa ka mid ahaa?
Ballamihii madaxweynaha uu noo qaaday wakhtigii doorashada waxaa ka mid ahaa waddadan oo laami la saara. Aad iyo aadaan ugu dhibanahay waddadanayta. Wakhti allaale wakhtiga roobka la gaaro waddadanay dadkayna waa ku baaba'aa, qaar baa ku jajaba oo naafo ku noqdo. Marka codsiga asaga ahay waxaan u malaynayaa Wajeer maanta hadduu imaado reer North Eastern wax kaloo ay ka hadlayaan ma laha. Khaasatan annaga waddadanayta xiriirisa Madoogaasha ilaa Mandheera dhibaato weyn aan naga haysata annaga shacabka reer Waqooyi Bari haddaan nahay. Arrintaas ayada ina kulley madaxda u gudbin doonta. Iyo sitiimarka annaga aad waxaan oga dambeynaa sitiimarka. Sitiimarka waxaa jira dad jiran oo sidii barafka camal loo gelinayo daawooyinka, waxyaalo fara badan oo bilcaanta qudaarta iyo waxyaalaha ka ganacsata. Hadda iyo jeer sitiimarka waa tagay, saan buu noqday baa laleeyahay. Sitiimarka sida camal codsigiis waxaan u malaynayaa madaxda ayaa dhiibi doonta, annagana waa ku taakulaynaynaa inay arrintaas ayada ay ka hadlaan. Asalaamu calaykum.
Xoolo dhaqatada in shirka loogu imaadaan ama shirkaasi macnaha goobjoog ka noqdaan ma ku baaqi?
Haa, xoolo dhaqatada shirka inay imaadaan waa baaq ayaan u diraya. Maxaa dhacay dheh, waxyaalaha laga hadlayo oo ugu weyn waxaa weeye arrinta ku saabsan abaaraha iyo oomanaha wakhtigaanayta ka jira waddanka Waqooyi Bari ayaa laga hadlaya. Marka xoolo dhaqatada inay qayb ka ahaadaan waay, ilaa dhibaatada zaa'idka waxay qabata inkastoo isla kaan qabata ayagaa ugu muhiimsan. Salaam.